Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa bilowday shubka koldaraha guri cusub oo cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga hirgelinayo xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo laga dhigayo G+1 waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qayb oo kala ah hal qayb oo hoos ah iyo laba abartimanti oo kor ah. Qaybta hoose waxa ay noqon doontaa afar qol oo jiif ah, qol fadhi ah, saddex musqul, kushiin casri ah, barxad iyo barando nadiif ah. Qaybaha kore oo laba abartimanti ahna qayb kasta waxa ay ka koobnaan doontaa laba qol, musqul iyo kushiin casri ah. Hadda waxaa socota shubka koldaraha, iyada oo qaybaha kale ee dhismahan sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha. Waxay kuugu adeegaysaa sida ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo sare leh ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo laysku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin dheeraad ahna kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.